Naaya, ani shaqaa disha, adna wareega ka imaanay miya?
Naana wareegayga maxaa kaa gala? Shaqadaada maad qabsatid?
Naahoy, kibirkaa wuu batay, aabbaha gudaha ku jiray hadartana kuu sheega.
Naa qaylada badan iga daa.
Aabba, guriga shaqo badanaa taalo maanta oo dhanna keligay ahay, gabadhii Faadumo aheedna hadday wareeg ka imaatee.
Ordaygu anaa shaqadeeda aqaanee.
Haye aabbo. Naahoy, aabbaa kuu wacaya, ore u tag.
Naanaa oo imaanayo, waad igu soo dirtay miya macnaha? Hee aabo.
Faaduma, Caasha hadda ii sheegtay inaa guriga maantana ka maqneed ee hadda imaatay, xaggee jirta?
Aabo, gabadha beenteeda waaye, qolka ayaa ku jira, waa jiife.
Caasho, gabadha walaashaada maxaa been ugu sheegaysaa? Maanta dhan waa jiifay dhahdee gabadha.
Aabbo, walaahi bilaa gabadhan biinley waa beenay sheegaysaa, maanta oo idilna way maqneed gabadhaneeto.
Ani haddaa shaqa ka imaaday, qaylihi buuqtaar uu mahayi, labadiina laba dagaal uu ka dhexeeyo aa u ogtihiin. Marka qof walba shaqadiisa u yaqaana ee bannaankayga aada orda.
Haye aabbo.
Macsokor ayay kuu tahay. Aabo waa igu dirtee ee maxay kuu tartee?
Haa, aniga saanaa u baahanahay, qof walba shaqadiisa saan ha u qabsado. Haddana shaqaa u sii socdaa, guriga nabadaa lagu joogo.
Haye aabbo. Abaay, adeegaa noo raadinaya jalmadan kasii warhee.
Haye abaayo.
Geeyami gedi dadbaadii untee.
Halow.
Haa, noloshayda caafimaadka ka war.
Waan fiican aboowe, adiga see tahay?
Qalbi waa kuu fiicanahay ee maalmahan kuma arkine, waxaan jeclaan lahaa inaan kuu imaado.
Aboowe, ee hadda guriga kaligeeyaa joogo, laakiin wax yar ka dambe abaayaa imaanayso ee soo ror, dhaqsi ii imo.
Aya qalbi, hadda waa kuu imaanaa.
Haye.
Dad walangalabsaneemaan naftiyongoy anin ani godoba ogale gatirnogo
Aboowe, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Dad walangalabsaneemaan naftiyangoy anin ani godoba.
Aboowe, inta soo fadhiiso. Haye aboowe, xaaladda ka waran?
Abay, waa fiicanahay, adi caafimaadkaaga ka war.
Waan fiicana aboowe, hadda markaa isoo wacaysay shaqada guriga ayaan ku jiray, laakiin inaa iga xumaateen diiday, saas darteeda ayaan kugu dhahay ii imo.
Yari, meeshaan ha ii fadhinna, xooshka dhan wasaq waaye, kaale xooshka xaq.
Shaqada anaa ii sheegaysid, maa adiga qabad? Maxaa ani iigu sheegee? Naa orod iga kortag hooy.
Naahooy, ani laba jirkayga ma adkide, hadda inaa shaqo qabato diyaar ma u tihid miya?
Aa inaa shaqo qabta diyaaro miyihiye ee ora iga kortag.
Inaa shaqada ii qabata anaa ku tusaaye, meeshaan soo fiir.
Caafimaadkaaga ka war.
Waan fiicana aboowe, hadda markaa isoo wacaysay shaqada guriga ayaan ku jiray. Allo abaayo, shaqo kastoo guriga taalo oo kuu qabanayaaye ee aabbo fiidiyogan ha tusin, anoo wiilkan la fadhiyo.
Horta aabbaha inoo dambeeye, waxaa ku weydiina anigoo maqan sababtaa guriga nin u keentay, ma ii sheegi kartaa?
Abaayo, shaqo kastoo guriga ku saabsan waa kuu qabanayaaye ee aabbo fiidiyogan ha tusin.
Hadda markaa maskiin aa iska dhigaysid, shalay ma xasuustaa markaa aabba ay igu diraysay oo macsakor ay dhihaysay ha kaa saartay? Ee hadda ina marayaa ku dhahay xoosh xaqo oo ku yaala, waxbaana maskiin ha iska kee dhigine.
Dad walangalabsaneemaad naftiyongoy anin ani godoba ogale.
Kaala yaray, xaaqinka waa kinaya, xooshka xaq. Xooshkan oo nadiifa kaarowa yaa waay.
Ani waay aabo.
Haye, diyaar wey.
Aabo, xaalad ka waran?
Waa fiicanaya aabo.
Gabadhaydii, caafimaadka ka waran?
Waan fiicanahay aabo.
Caasho, aabo kuleel ay hayo, waan qabaysanaya, biyo qabays ii shub.
Haye aabo.
Garabkeeya kaalay kiin gargaaro waa lahay gaali ay liqadne.
Caasho, Caasho, kaala bay kaale.
Hee, maxaa rabti?
Abaayo, ku baryayaaye, aabba fiidiyoga ha tusin, please.
Alla fulaysinida naama tusaaye, shaqadaada sii wado. Aabba, biyaha qabayska waa kuu shubay.
Haye aab, waxyar kuleel aan dareemayaa, markaa quubsaday kadib aan qabaysanaa.
Halo.
Saaxiib, xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay saaxiib, adiga see tahay?
Insha Allah saaxiib, safarka ma ka imaatay?
Baayo, haddaa diyaaradda ka soo degay, carruurteydana waxba uma sheegin ee gaariga soo saaranaya. Carruurteeda waxba ha u sheegin, kadis inaa ugu tagaa rabaaye.
Haye saaxiib, uma sheega, markaa imaato iisoo sheeg.
Ayaa baayo, markaa guriga imaadaha ku soo bixi.
Haye waaye saaxiib.
Insha Allah. Abowe, guriga waa kana, intii istaaji.
Geyhami gedii dadbadii untee gatirnogowo. Dad
Haye abowe, waa mahadsan tahay, haddana waa kaasii tegayaa.
Insha Allah.
Anin ani godoba ogale gatirnogowo.
Gabdhahayga inaa maanta imaanayo uma sheegin, surprise aa ugu dhigi rabaa.
Dad walangalabsane maad naftiyongoy anin.
Hooyo, aamus, aamus.
Macquul ma ahan, qofkan hooyo miya?
Tirnogoy.
Hooyo, aamus, dadkaasaa raba inaa surprise ugu dhigay.
Haye hooyo, ee keen culayska aan kaa qabtay.
Hooyo, Caashana aaway?
Hooyo, Caasho musqusha ayay ku jirtaa.
Aabba muu joogaa mise shaqaduu jiraa?
Hooyo, aabbo wuu joogaaye, wuu jiifaa.
Hooyo, aamus, dadkaasaa raba inaa surprise ugu dhigay.
Haye hooyo, ee keen culayska aan kaa qabtay.
Hooyo, Caashana aaway?
Hooyo, Caasho musqusha ayay ku jirtaa.
Aabba muu joogaa mise shaqaduu jiraa?
Hooyo, aabbo wuu joogaaye, wuu jiifaa.
Geyami gedii dadbadii untee gatirnogowoy.
Haye hooyo, aabba wuu hurdaaye, markuu soo kacan anigaa siis arkaynaya, ha ka kicinin hooyo.
Haye hooyo, ma kicinay.
Geyhami gedii dadbadii untee gatirnogowo. Dad walangalabsane.
Hooyo, gabsaartan hoo xiro.
Keen gabadhaydii.
Ani.
Abaayo, haddaa diyaaradda ka soo degay, carruurteydana waxba uma sheegin ee gaariga soo saaranaya. Carruurteeda waxba ha u sheegin, kadis inaa ugu tagaa rabaaye.
Gatirnogowo.
Ma jirto riyo ka qurux badan mid hadda la ii tusay. Carruurteena waa iga rafaadeen, xaaskeyga Ilaahay dib ha igu soo celiyo.
Faadumo, biyo aa ku weysiistay shub.
Hooyo, mar hore ayaan kuu diyaar. Haye hooyo.
Hooyo.
Hee gabadhaydii. Hooyo.
Hooyo, inaa imaanaysa maxaa igu sheegi weysay?
Gabadhaydii, raalli noqo, safarkayga cidaan usoo sheegay ma lahan. Hooyo, anaa kuu sheekayni doona ee waxyar waan weysaysanayaa, isug.
Weysaqaad kadib waa hadal qurux badan hooyo iyo gabadheeda.
Gabadhaydii, see tahay? Xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay hooyo, maasha Allah. Aabba miis aragteen?
Hooyo, aabbaha wuu hurdayaa, in la kiciyana maro, laakiin markuu soo kacan is arkaynaa.
Haye hooyo.